عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا رسول الله، سلام سرمدا لله عليك يا رسول الله،
سلام عليك يا رسول الله.
مفتاح الخير ملجأنا محمد يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
مرامك منشد المدح مذهبي يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
على محمد قال مرسلين على يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
على مراد ابن محمود مختار يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
على نبي نور الرحمن نذير يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
على نبي نور الرحمن نذير يا رسول الله.
أباعك وبيك يا رسول الله. سلام عليك يا رسول الله. سلام سرمدا لله عليك يا رسول الله. سلام عليك يا رسول الله.
من الرحمن
تغشى وجوهكم رسول الله
فضل
رسول الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله
إلا الله محمد رسول الله.
لا إله
إلا الله محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
رسول الله.
محمد رسول الله. رسول الله مفتاح الجنة. رسول الله مفتاح الجنة.
السلام عليكم. Soo dhawaada asxaanta, بارك الله فيكم. Haya, noo fadhiista, اجلسوا، بارك الله فيكم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweyno walaalkeen Macalin Mire Macalin Axmed, oo ay soo dhoweynayaan culamo udiinkii oo Ahlusunna Waljamaaca qaarkood oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed, Macalin Sheekh Aadan Macalin Sugo. Taas ayaa farxad maanta waxay noo tahay inaan soo dhoweyno Macalin Mire Macalin Axmed oo kulankan oo qabanqaabiyey guddoomiyaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed, Macalin Aadan Macalin Sugo. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan bilaabanno xafladeyna soo dhoweynta ahayd. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa marka ugu horeyso xiriiryaha ayaan ku soo dhoweynaynaa, asiga ayaa kadib noo daadahin doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Dhammaan culimada, macallimiinta, cuqaasha, dalabatulcilmiga, waayeelada, dhallinyarada halkan iskugu yimid si ay u weyneeyaan kalaamka Ilaahay, dhammaan waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladda maanta soo dhoweynta oo lagu soo dhoweynayo macallinka, qaariga, sheekha Macallin Mire Macallin Axmed, oo xaflad ay soo agaasimeen macallimiinta iyo culimada maantay halkan lagu karaamaynayo. Takriimu culamaa waa takriimu ddiin, takriimu ahli diinina waa takriimu ddiin waaye. Maantay waxaan u fadhinaa inaan karaamayno kalaamka Ilaahay, inaan karaamayno sheekha ama mucallimka ama qaariga maantay ee inoogu yimid booqashadan barakaysan, socodkan barakaysan. In loo dhigo xaflad takriima waxay tahay in Qur'aanka xaflad takriima loo dhigo. Waxaan jecelnahay xafladeenna inay si toosa noogu bilaabato. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii wax yaroo dib u dhaca ay yimaadeen. Waxaan la heli karaynin wujuuhdan faraha badanne oo aqdaarta ama jihooyin kala duwan ka timid, haddana iskugu timid attaxaabu fillah, Ilaahay dartii in la isku jeclaado iskugu timid, ayaa waxay leedahay ayada laftirkeedu masiye gaar ah. Liqaa'u likhwaani sababu lghufraan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo kulanka maanta, kulan barakaysana Ilaahay nooga dhigo. Waxaan jecelnahay in barnaamijkeenna aan toos u gudagalno. Waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe oo ah wax lagu bilowdo waxa ugu khayrka badan. Waxaana inoo akhrin doonaa Sheekh Xuseen Xasan Nuur, oo aan ku soo dhowaynayo macallimku inuu aayadaha Qur'aanka Kariimka inoogu iftitaaxiyo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما، فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
صدق الله العلي العظيم.
الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad ayuu u mahadsan yahay. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii aayadaha Qur-aanka Kariimka ay anfacaan, waxna ku qaata. Barnaamijkeenna ama xafladeenna qiimaha iyo qaayaha leh ayaa maantay si toosa inoogu bilaabanaysa. Waxaan jeclahay xafladda furitaankeeda iyo maxaan ku idhahdaa salawaadkii nabiga qaybo ka mid ah Doctor Faaraxey inaan kusoo dhoweeyo, xafladdana inoo furo, aayadaha salawaadka inoo noogu xijiya aayadaha Qur-aanka Kariimka.
يا رسول الله صلى محمد، يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البطحاء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد خير ما شرفت به مروة وكذا صفا جل محمد. محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد راكب فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد. محمد زرت بيت القدس في موكب كنت الإمام له محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يغفر الله الخطايا لنا وصولنا بك يا محمد. محمد والفروع ومن دعاني لمدحك والمشايخ يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد. محمد ثم أصحاب المتامى يقول عبيد الرحمن محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد. محمد جل شيخ علي عنبر هو داعي محبك يا محمد. محمد عاد أبيات دلاب بها فشفع لكل يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Maxabada nabiga Allah na siiyo, nabiga jacaylkiisa Allah na siiyo, xawdka nabiga Allah naga waraabiyo. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan lagu soo dhaweynayo macalinkeena Macalin Mira Macalin Axmed ayaan waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa qofka la soo dhaweynayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callama." Qofka aan soo dhaweynayno waa qofka dadka ugu khayrka badan. Maanta Macalin Mira oo aan soo dhaweyno waa kalaamka Alle oo aan soo dhaweyno, sababtoo ah nabigeena ayaana yidhi dadka waxaa u khayr badan qofka Qur'aanka barto dadkana baro. Marka Macalin Mira oo macalinkeenna ah oo meeshaan ay joogto dad badan oo diinka oo baray ay joogaan, Ayaan waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno Macalin Mire Macalin Axmed. Marka xafladan munaasabadda loogu talagalo waxaa waaye soo dhoweynta macalinkeen oo aan soo dhoweynayno, iyada oo ay tahay Qur'aankii kitaabka Alleh oo kor loo qaada ay tahay, dadkii xaafidiinta ah oo xaafidul Qur'aanka ah oo la weynayo, waa kitaabkii Alleh oo aan kor u qaadno. Marka maanta meeshaan waxaan isugu nimidna waxay tahay Macalin Mire inaan soo dhoweyno. Marka xafladana waa noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad u mahadsan yahay Sheekh Faaraxey oo inoogu udgiyey majliska salawaadka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kalena xafladda inoo daahfuray. Xafladeennii ayaan ku guda jirnaa, aan ku soo dhoweynaynay macallinkeenna qaariga Macalin Mire Macalin Axmed, oo maanta intaan oo culimo ah iyo intaan oo raga ay iskugu yimaadeen. Run ahaantii intaan oo dad ah, intaanu wujuuha oo meelo kala duwan ka yimid, waxaa isku keenay waa quluubta. Quluubta ayaa isla socota, qalbigaa isla socota. Midda kale, fariina uu dirayaa majliskan oo ah qofka Ilaahay kalaamkiisa qadariya isagana waa la karaameeya. Fariin sidaasa ayaa majliskeenna maanta uu dirayaa. Sidaa darteed xafladeenna ayaan gudaha usii gelaynaa. Waxaan jecelnahay in culimada halkan soo istaagaysa, inkastoo aan culimada la amrin, laakiin aan ka codsanno inay xoogaa, maadaama waktigu uuna kulaalayo, xoogaa meeshuuna laga yaabo inay kulayl tahay, dadkuna iska dana badan yihiin, maanta ay tahay weliba macallimiin ayaa u badane, waa maalintii macallimiinta, Khamiista iyo Jumcada, marka inaan lagu cidhiirin oo xoogaa fursad ay helaan waan rabnaa. Waxaan kelimada koowaad aan jeclahay, madax meel ka korrayso la salaaxa ma leh, inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Aadan Macalin Sugow oo ah madaxa golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, sheekhulmashaa'ikh, qudru waxaa weeyaan qutbulbilaad, liyatafadal mashkuuran ma'juuran majziyan biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. إخواني جميعا، وهرين وحان سلام يا مجلسك عزيزك ee qaaliga agteenna ku ah, ee munaasabadiisu ay tahay sida sheekhii Sheekh Xuseen oo uu iftitaaxi koowaad mudnaa looguna fura aayaadkii Qur-aanka, majlis biri iyo taqwo ah oo lagu soo dhoweynayo qaari weyn oo ka mid ah mucallimiintii xaafidiintii Qur-aanka Kariimka ah xambaarsanaayeen, caamiliinta ku ahaayeen, isla markaasna u gudbinaya ummadda xarafkaas saxiixa ah iyo xikmadaas qaaliga ah. Macalin Mire Macalin Axmed Ibraahim, jazaa Allahu khayran. Xafladda lagu soo dhoweynayo inaan ka soo qayb galno waxay noo tahay sharaf. Waa xaflad runtii aan dhihi kara waa muusim ka mid ah mawaasimta Islaamka, in qofka ahludiinka ah la karaameeyo oo la soo dhoweeyo waa shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyey waay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyey uu ka mid yahay Qur-aanka qofka xambaarsan. Waxaad ogsoontihiin Ilaahay qiimaha uu yeelay qofka Qur-aanka xambaarsan maca alkiraami albarara, basharka xataa in laga gudbiyo oo la leeyahay malaa'igtii uu la socdaa, uu macooda yahay in la leeyahay, oo Ilaahay uu qiimo gaaraas usii dheeraysiiyey dadka ahlu cilmiga oo dhan ayagoo fadli leh. Haddana ahlu Qur-aanka waxaa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Ilaahay dadkiisa gaarka ah waay. Maanta waxaa mar kale uga mahad celinaa Rabbilciza jala jalaaluh iga soo qeybgeliyey munaasabadan qaaliga ah oo aan is leeyahay waa munaasabadaha ugu qaalisan adduunyada oo aad maanta heshay, inaan maanta macalimka wax ka soo dhoweeyo. Intii sabab u noqotay oo afariinta ay soo gaarsiisayna waa u mahad celinayaa, 1000 jeeraan u mahad celinaya. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu ajri jaziila ka siiyo. Aadan runtii qalbigayguna ku dhiib yahay, nafsadayduna ay ku faraxsan tahay inaan maanta wax ka soo weyneeyo shacairta Ilaahay. Marka munaasabadda ay noogu fadhida xafladdan ma cabiri kara shucuurtayda maanta iyo farxaddayda, laakiin waxaan leeyahay sida Sheekh Xuseen uu ku furfuray, Watanaajow bilbiri waataqwa wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahay markuu naga soo nahiyey, haddii aad shiraysaan ood koodaysaan, falaa tatanaajow bilismi walcudwaanu ilaahi, ha ku shirina hana ku koodina dembiga iyo collaytanka iyo macsiyati rasuula ha ku shirina. Ilaahay muxuuna amray markaas inaan ku shirno? Watanaajow bilbiri waataqwa, u kulma samafalka iyo wanaagga iyo cabsida Ilaahay. Waa aayaddii kale meeshuu ku dhahayay uu ku soo xijiyey baraacatul istihlaalka. Culamadu waxay yidhahdaan qofka maqsuudka uu leeyahay waxaa laga fahmaa gogosha kitaabkaa laga fahmaa. Gogosha kitaab markuu sameeyo inuu sameeyo qofka aan gogosha maqsuudkeedana waxaa Ilaahay noogu dhiibay inuu ka hadlo qofka iftitaaxeeda lahaa. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax kulanka bini aadanka wax khayra ma laha marka laga reebo saddexdu Ilaahay uu soo istisnooday oo ah man amara bisadaqatin, qof faraayo sadaqo ama macruuf faraayo, sida midkaan oo kale oo qof ahludiina in la weyneeyo ah, aw islaaxin bayna annaas. Marka midka maanta aan isugu nimid waxa waaye waa ikraamu xaamil alqur'aan, qofka qur'aanka xambaarsan in la karaameeyo oo la weyneeyo oo fadhiga loo dooro oo cuntada loo dooro oo majliska loo dooro. Waxay ka mid tahay diinteenna islaamka muqadasaadkeeday ka mid tahay, tilmaamaha ay diintu bixinaysay ka mid tahay. Waxaan xusuus keliya rabaa inaan usoo qaato, iska dhaaf nolosha in lagu karaameeyo, xataa geerida in lagu karaameeyo nabiguna gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad xusuusantihiin dagaalkii aadka u yaabka badnaa oo dhacay, dadkii markii lagu dhammaaday, qaariyiinta ku dhammaadeen oo la kala duugi waayo, hala duuga la yidhi, waxaa lasoo kormariyey dadka xafida qur-aanka, xamalatul qur'aanka aa lasoo kormariyey. Haddii godka lagu kala hormariyey waxaad garan kartiin qiimaha loo yeelay. Haddii adduunyada lagu soo kala hormariyeyna waxaad garan kartiin mashhuurada nabigu waxay ahayd ahlu qur-aankay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiiriya nabiga sunnadiisa daya, Sayid Abubakar fiiriya, Sayid Cumar fiiriya, Sayid Cusmaan fiiriya, Sayid Cali fiiriya, dowladdii islaamka fiiriya. Dadka lala tashanayo waxay ahaayeen ahlu qur'aanka. Waxaad ka garan kartiin qofka ahlu macnaa qiimeyntooda, xataa hadduu yar yahay qofka, mar hadduu qur-aanka xambaarsan yahay asaa lala tashanaya. Qofka weyn oo jooga aa lala tashanaya. Ibnu Cabaas iyo waxay ka mid ahaan jireen mashhuuradii Sayidina Cumar, sida aad la socotiin waxay ku gaareen qur-aanka xambaaradiisa. Marka waxaan cod dheer ku leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan, waxaan u dardaarmaynaa inay weyneeyaan qur-aanka Ilaahay iyo dadka xambaarsan. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinayaa dadka ahludiinka ah ee xafadatul qur-aanka ah ee mucalimiinta madaariska ah ee soo qabanqaabiya xafladdan degmada Kaxda maanta ka dhacaysa waaxda Liqliqato. Dadka soo qabanqaabiyena waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dowrka ay qaateen oo ah diinka Ilahay inay nooleeyeen. Macalinka lagu soo dhaweynaya xafladdana waxaan u rajaynayaa siduu horeyba diinka Ilaahay khidmadiisa u wadi jiray, haddana uu ku mutaystay in goob walba loogu soo dhoweeyo, in insha Allahu aahaar wanaagsan atbaacda Ilahay idinkiisa uu u yahay, qudwadaas uu yahay, uu diinka Ilahay uga faa'iidaya u dardaarmayaa. Waa u cudur daaranayaa in badan oo majliska fadhido oo waalidiintaydii ah oo macallimiintaydii ah oo culimmadaydii ah oo eebowyaasha iga waaweyn ah oo mudnaa inay runtii iga horumaraan oo kelimada iga lahaadaan mudnaa, laakiin kolley waxay ii garteen aan ku qancay aniga inaan amarkooda qaato. Sababta waxaa leeyahay haddii edabtii amarka ay kulmaan waxaa la hormarinaya amarka la hormarinaya leeyihi. Marka amarkii aan qaatay intaasaan ku hadlay, waxaan ugu dabamarinayaa khaliifiinta deegaanka iyo mashaa'ikhda iyo waalidiinta dhanba. Waxaan leeyahay raalli ahaaday iyo cudurdaara, jazaakum Allahu khayran, marxaban bika. Waxaan leeyahay macalinka iyo ahalkiisana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu u mahadsan yahay runaantii, wax badan ayuu quluubteenna wax badan ka bedelay. Kelimadiisa cajiibka ahna waxaan rajaynayaa insha Allahu in dhammaanteenba aan wada qaadanayno. Waana madhina, waa bilaabay wuuna dhameeyey. Waxaan jeclahay maadaama majliska ay joogaan culimo kala duwan iyo akhyaar iyo mucallimiin iyo dhammaan wadan Kaxda ama degmadan Kaxda dadkii deganaay oo dhan ay maanta halkaan ay goobjoog ka yihiin, sida suurtagal ay u noqon karto inaan xoogaa dadka hadalla la kala gaarno, inaan soo kokoobno. Waxaan jeclaa marka in ay soo kokoobaan dadka halkan aan uga wici doono, aan uga yeeri doono, maadaama kelimadaha noo qoran ay badan yihiin. Waxaan markaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo kelimadiisa uu halkan ka soo jeediyo Sheekh Ciise Cabdiraxmaan. Ayaan jeclahay kelimada xigta inaan siiyo si uu kelimada uga yidhaahdo hadalkiisa munaasabka ku ah kuna habboon. Liyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أولا، أحييكم بتحية تتمايل لها الأشجار الباسقات، تحية أهل الجنة، تحية لا مثيل لها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culimada, saadaadka, ajilada, khulafada, mucallimiinta, mashaa'ikhda ahlu cilmiga ah, bahda saxaafadda, dhammaan anigoona soo koobi karin, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan soo xaadirno majliskan iyo xafladdan soo dhoweynta ah ee lagu soo dhoweynaayo dad amba ruux amba shakhsiyaad la soo dhoweeyo, shakhsiyaadkii ugu khayrka badnaa waa mucallimkeenna jaliilka ah, Mucallim Mire Macalin Axmed Macalin Ibraahim, xafidahu Allahu tacaala wa atwala Allaahu cumrah wa akhara Allaahu fiina milah. Waxaan leenahay, Mucallim Mire, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw mucallimiintaadii, ardadaadii, axbaabtaadii, deegaankaadii, degmada Kaxda, mucallimiinteeda iyo ajilladeeda iyo ahlu sharafkeeda maanta waxay diyaar u yihiin inay sidaan kuu marxabeeyaan oo ay kuu soo dhoweeyaan. Intaa kadib, waxaa rabaa laba amba saddex inaan ka idhaahdo saaxibulqur'aan, maadaama xafladdan ee tahay xaflad lagu weynaynaayo saaxibulqur'aan amba xaamilulqur'aan. Inna min ijlaalillaahi ikraamu di shaybati wa xaamilu lqur'aan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la weyneeyo ruuxa xaamilul qur'aanka ah oo qur'aanka Ilaahay xambaarsan iyo ruuxa cirada u saaxiibka ah oo weyn. Labadaas ruux in la weyneeyo nabigeennaa na amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ruuxa qur'aanka akhriyo oo ahlul qur'aan ah, faka'annamaa ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la mid yahay asagoo nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, binasi alqur'aan. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Wa uuxiya dhahaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laysoo waxyooda dhahaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haada alqur'aan, qur'aankan, liundirakum bihi, inaa idinkugu digo idinka asxaabta ah, iyo waman balaqa, cid walba oo gaaro. Annaga waxaa ka mid nahay waman balaqaa soo gelaynaa. Qur'aanka ninka akhriyo faka'annamaa ra'aa rasuula Allaahi sala allahu calayh waalihi wasalama, wuxuu la mid yahay asagoo rasuulka Ilaahay arkay. Waxaa la rabaa qur'aanka in la akhriyo. Qofka hadduu xaamilul qur'aan yahay, inteynaan maanta xaamilul qur'aanka ah, dadkaanoo dhan waa dadka qur'aanka Ilaahay xambaarsanaay waaye. Ma ku jiro ruux caadiga, kuma jiro. Intaanoo dhan mucallimiin iyo mashaayikh waaye, waa xamalatul qur'aan waaye. Waxay soo dhoweynayaan xamalatul qur'aanay soo dhoweynayaan. Waa in la muujiyo amba la weyneeyo shacaa'ir Allah. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shacaa'ir diin Illaahi, diinta Ilaahay shacaa'irteeda waxaa ka mid ah ruuxa ahlulqur'aanka ah in la weyneeyo, lianna waxa aan weynaynayno waa qur'aanka waay, waxa lagu sharafoobay waa qur'aanka waay. Ruuxa xataa sharaf la'aanta ah markuu qur'aanka barto sharafoo yeelanaa, sida axaadiista nabiga ku cad calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi hadda ka hor Qiso yaraa rabaa inaan soo qaato. Sayidkii weynaay, thaani khulafaa'i araashidiin, saxaabiga jaliilka ahaa Sayidina Cumar, iyo waxaa kulmay nin ka mid ahaa waaliyaasha amba barasaabkii magaalada Maka Almukarama, Xaaris ayaa la dhihi jiray. Sayid Cumar iyo Xaarisaa kulmeen oo magaalada Maka wakiil uga ahaa. Wuxuu yidhi: "Magaalada Maka yaa ugu soo tagtay? Waman istacmalta calaa ahli lwaadi?" Sidaasuu yidhi. Ahlulwaadi yaa ugu soo tagtayuu yidhi oo madax ugu soo dhigtay? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Abza. Saasuu oo yidhi waxaa ugu soo tegey Cabdiraxmaan ibnu Abi Abza. Sayid Cumar ma yaqaano ninkaas. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waman ibnu Abza? Ibnu Abza yaa la dhahaa?" uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mawlan min mawaaliina, waa addoon addoommadeenna ka mid yidhi, dadkaa xurayna waa," uu yidhi. Nin addoon ahaa jiri oon xuraynay ninkaasaa ugu soo tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma carabaa ugu soo tagtay mawlan min almawaali? Nin addoon ahaa jiri miyaa carab ugu soo tagtoo?" yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa innahu aclamu nnaasi bikitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, kitaabka Ilaahay oo yaqaanaahu," yidhi. "Wa innahu aclamu nnaasi bicilmi alfaraa'id," saasuu yidhi. Haddana cilmiga dhaxalkana ninka dadka ugu aqoonta badan waaye, kitaabka Ilaahayna wuu yaqaanaa. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Amaa ina nebiyakum qad sadaqa, nebigiinna run boo sheegay, oo Nebiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad badan buu ku kor yeelaa, wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena Ilahay uu ku dulleeyaa subxaanahu wa tacaala. Wa ina Cabdiraxmaan ibna Abi Abza miman rafacahu Allahu bihada alkitaab," saasuu yidhi. Cabdiraxmaan ibni Abi Abzana wuxuu ka mid yahay duulka Ilaahay kitaabkan ku kor yeelay, oo Sayd Cumar wuu aqbalay. Xadiiskaasuun soo daliishaday. Kitaabka Ilaahay waa wax la weynaynaayo. Ee Qur'aanka Ilaahay ninka akhriyo, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan yowma alqiyaama, saaxibulqur'aan waxaa loo yidhaahdaa: "Iqra, iqra wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya." Qur'aanka akhri, kala dhigdhig, Qur'aanka akhri, jarajarada jannadana koraa la dhihi doonaa. Kala dhigdhig kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaa adduunyada ugu kala dhigi jirtoo kale. Adduunyada markaad joogtay sidaa u kala dhigdhigaysi oo u kala babayaaninaysi, maantan u babayaani, jannadana koraa la dhihi doonaa. Fa inna aakhira manzilika aakhiru aayatin taqra'uhaa min kitaab Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aayadda ugu dambaysa markaa akhriso, booskaaga halkaasuu ku egyaa la dhihi doonaa, halkaasaa ku eg tahay. Ninka hal jus yaqaano hal jusoo istaagi doonaa, ninka laba yaqaano laba jusoo istaagi doonaa, ninka 114-ta xifdiyey meesha ugu sarrayso istaagi doonaa. Nabiyullaahi Maxamed oo la saaxiibi doonaa calayhi salaatu wasalaam, fii aclaa faraadiisi aljinaan ayuu istaagi doonaa. Ee waxaa weeye walaalayaal, sidaas inaan u darajayno ayaa la rabaa. Qur'aanka lama rabo inuu qariib nagu dhex noqdo. Halaaatun min alqurabaa, sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex waa qariib, qurbay joogaan. Qur'aanun fii joofi dhaalim, Qur'aan nin dhaalima joofkiisa ku jiro waa qariib. Kitaabu musxafun fii beytin laa yuqra'u fiihi, kitaab Qur'aan oo musxaf ah oo guri aan lagu akhrihayn yaallo waa qariib. Rajulun saalixun fii qowmi suu'in oo nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, nin saalix ah oo qoom xun dhexdooda joogana waa qariib. Marka aan iska ilaalinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku karaameeyey dadkan. Mucallimka aan soo dhawaynayno saaxibulqur'aanka ahna waxaan dhihaynaa, waxaan leenaha, wax kale ma dhihi karno: hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa min attaaji waalxulali, hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa anwaaran min attaaji waalxulali, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llaahi wasafwatu lmala. Saasuu yidhi Imaamu Shaadibi. Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ninka Qur'aanka ku camal falay waalidkiisoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bianwaarin min attaaji waalxulali ayuu Ilahay u xiri doonaa.
In waalidka loo xerayo waa naloo sheegay, laakiin wuxuu yidhi sheikha: famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi. Ubadki amba waladki Qur'aanka ku camal falay maxaa u malaynaysaa? Haddii waalidkii oo Qur'aan baranba wiilka Qur'aanka bartay daraaddiisa lagu ikraamaayo, wiilka isaga Qur'aanka bartay oo ku camal falay maxaa u malaynaysaa marka la abaalmari tego? Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: ulaa'ika ahlullaahi wa safwatu lmalaawi. Wax kaloo aa ku sheega ma aqaan. Ulaa'ika ahlullaah, Ilaahay ahalkiisi waay, wa safwatu lmala, makhluuqa Ilaahay kuwii Ilaahay doortay waay. Ina lilaahi ahliina min annaasi, qaaluu yaa rasuula Allahi, ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ahalyaala u sugnaaday wa ahlu lqur'aan, ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aanka ah waa ahalka Ilaahay, ahalka Ilaahay waay. Macnaha ee samaynaysaa rabaa inaan waxyar ka taxliiliyo. Hadda waxaa laga yaabaa inaan iska dhahno ahlullaahi ay nala fududahay. Ahlullaahi ma fududo. Waxaa weeyaan maanta nin madaxweyne ah, tusaalaha rabaa inaan soo qaato, walilaahi almathalu laclaa. Nin madaxweyne ah oo makhluuq ah oo adiga laga yaabo inuu kaa liito, kaa cadow badan, kaa baahi badan, kaa cudurro badan, hadduu maanta warqad soo diro oo yidhaahdo: hebel waa ahalkayga, waa xigtadayda, xafiiskayga yaa laga celin, xilligoo raba ha ii yimaado, hadduu maanta warqaddaas kuu soo diro waa farxaysaa, waa taqaanaa macnaha ay samaynayso. Maxaa u malaynaysaa khaaliqu hada alkown wa rabu asamaawaati waalardiin wa maalikuka wa naasiruka wa mawlaaka wa mutawallii umuurik hadduu maanta ku yidhaahdo waa ahalkayga, hadduu ku yidhaahdo, waxaa la rabaa sida aa u dareemayso markuu madaxweynaha caadiga oo dadka ah markuu ku yidhaahdo ahalkayga waa laysoo geliyo, farxadda ku qabanayso farxado ka sii badan inay ku qabataa loo baahan yahay oo fahanto. Allahna fahansiiyo iimaanka iyo xikmaddii lagu fahmi lahay, Allahna siiyo. Marka insha Allahu tacaala waa idinku dheereeyey. Waxaan leenahay soo dhowaada. Mucallimka gaar ahaan ayaa waxaa uu leeyahay: marxaban bika, saadafta ahlan wa makaanan waasican, soo dhowaaw. Wa aquulu qowlii hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatuhu. Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Ciise Cabdiraxmaan oo aan rajaynayo wax badan in uu ina dareensiiyey, meelo fara badanna uu taabtay, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay qofka kitaabka Ilaahay xambaarsanna oo uu ina xasuusiyey. Khayr fara badan Allah ku abaaliyo, annagana Ilaahay aan ugu anfaco kelimaadkii cajaa'ibta lahaa oo halkan ka soo jeediyey Sheekh Ciise Cabdiraxmaan. Dhammaan culimada, akhyaarta, macallimiinta, dalabatulcilmiga iyo ardayda iyo dhammaan odayaasha deegaanka kulligood waan salaamaynaa. Waxaanan uga cudur daaraynaa haddii xoogaa kelimadaha aan ku dheerdheeraano. Akhyaar la isku keenay oo la yidhi markaa muddo kala maqnaa, waxaa weye wax badanay isku qabaan. Marka yaa maanta keliya la is haystaa, yaa qalbiga la isku qaban. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ula socotaan xafladeenna halkan maanta ka dhacaysa. Waxaan jeclahay inaadan ka daali doonina kelimadaha halkan ay culimmadeennu iyo mashaayikhdu ay ka soo jeedin doonaan. Kullu mu'dibin yuxibu an yu'taa ma'dubatuhu buu nabigu dhihi jiray. Kullu ma'dubin, kullu mu'dibin, nin kasta oo weliima dhiga, yuxibu an yu'taa ma'dubatuhu, wuxuu jecel yahay in loo yimaado weliimada uu dhigtay. Wa ma'dubatu llaahi alqur'aan buu nabigu dhihi jiray. Ma'dubada Ilaahay waa Qur'aanka, ama sooriyada Ilaahay waa Qur'aanka. Falaa tahjuruuhu, ha ka teginina Qur'aanka. Ninka qaatay, ku camal falay, waxay tusinaysaa Ilaahay markuu qof jeclaado, ina Allaha idaa axabba cabda naadaa Jibriil. Ilaahay qof markuu jeclaado Jibriil ayuu u dhawaaqaa, wuxuu ku yidhahdaa: yaa Jibriil, innii uxibu fulaanan fa axibah, hebel waan jeclahay, jeclow. Jibriilaa jeclaanaya, ahlu samuhu u naadinaya, ahlu samihii buu u sheegayaa inuu Ilaahay jeclaado, ayaguna way jeclaanayaan. Fa yuudacu lahu alqabuulu fi lard, dhulkaa qabuul loo soo dhigaa. Sida maanta inteennaanba annagoo aan nala soo qasbin aan u nimid, waa qabuul Ilaahay. Waxay tusinaysaa camal inuu jiro, cilmi keliya uusan ahayn, ku dhaqan iyo maxaanku idhahdaa uu jiro. Waxa kale oo fariin ah in qofka Ilaahay kelimadiisa ku dhega, Ilaahayna uu dadka u adeejinayo. Marka waxaan jeclahay inaan markaan kelimadiisa aan siiyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, Sheekh Maxameduna, inuu kelimadiisa asagana maanta uu halkaani ka yidhaahdo. Liyatafadal mashkuuran ma'juuran majziyan biidni illah.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله والسلام عليه، وبعد. إخوة الأعزاء، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل وأصدق القائلين: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، waxaa waaye Soomaali ayaa hore u mahmahday. Waxaa la yidhi ninka aftahansan hadduu horta hadlo waxba kuma habeeyo, hadduu gadaasha hadlana waa ku cebeeya. Marka raallahaada, rag ajilaa oo akhyaar Ilaahay a hadleen, rag dambe waa duman yihiin. Marka aniga waxaa waaye dadka haddana oo hadalka haleelkiisii iyo yani irtijaalkiisii uga fudud yahay midna mihi, laakiin waxaa sharaf iyo karaamo noogu filan waxaan arkeen oo maqleen, waxaan arkayna oo maqleen. Waxaa qadarin iyo qiimeyn noogu filan inaan walaalkeen aan soo dhoweyno magaaladiisii uu waqti ku soo qaatay aan ku soo dhoweyno, inaan degmadiisa ku soo dhoweyno insha Allah mawlana oo magac khaaskaa lahayd. Marka intaas ayaa sharaf aan noogu filan. Aniga istaagga amarka iska qaata mogiyi, nin wax sheegi kara ma ihi, nin hadli karana ma ihi. Soomaali waxay tiraahdaa hal labaa ujeeda ma gadlooto. Hadda ka hor waxaa dad oo ajilaha waxaa isku keeni jiray inta badan nin la Cali Xaaji Yuusuf, masaajidkaas Xaaji Yuusuf wuxuu isku keeni jiray culmo oo la yaqaano oo beledkaa ka tilmaaman. Maca daalika haddana kala ayagoo kala aragti ah xagga dhanka haddana uu isku keeni jiray asaga. Weliba wuxuu culayska saari jiray jambigiisa asaga oo ka soo horjeeda inuu keeno. Marka culamadaas waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin Xasan waa taqaanaan, iyo Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sheekh Maxamed Guuleed. Sheekh Maxamed Guuleed waa nin maaragtay oo aan naqaana taariikhdiisa oo aftaannimo Ilaahay u wadaaca dhigay. Waa shaksiga keliya oo Soomaaliga ah oo loo qirayo inuu cala alaqal 300 oo xadiid irtijaal ku akri karo. Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe waa nin wuxuu casiis u ahay. Ragga kaletana Sheekh Maxamed Macalin Xasan ay waa taqayn. Waxay dhihi jireen Sheekh Maxamed Xasan iyo Ibraahim Suuley haddii horteen hadlo ninka annaga noo dhimaatay, gadaashana ha hadlo. Marka Sheekh Maxamed Guuleed waa lagu dabamarin jiray. Cali Casiis wuxuu yidhi waa codsi ee laga codsado sheekhu ku rallaawiyo. Marka raallahaada, khiyaartii hadalka helidooda iyo masalkiisa dejin jirtay waa hayso, waana dejisay insha Allah mawlana. Marka inta soo xaadirtan waxaan leenahay runtii maxabada aa ku soo xaadirteen intaasaa maqaam ku gaaraysan. Shaksiga oo macallinka oo la soo dhoweeyana waxaa karaamo ikraam ugu filan oo wujuudan u kulantay oo qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa xuduurkan Ilaahay inuu noogu dambi dhaafo. Aquulu qawli hada waastaqfiru lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan yahay sheekha, khayr badan Allah siiyo. Waxaan jeclahay weli culimmadii aan ku guda jiraa, macallimiinta ayaduna kaalintooda waan siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale odayaasha deegaankana kaalintooda waa ay qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo insha Allahu, kelimadoodana way leeyihiin. Waxaan jeclahay markan inaan kelimadiisa siiyo Sheekh Maxamed Xuseen Akhyaar, liyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، إخواني، Ilaah ayaa mahad iska leh. أولا waxaa ku xamdihaa oo u mahadnaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo majliskan qaaliga ah isku kayna keenay, annaga oo soo dhoweynayno oo marxabaynayno macallinkayna xaamilul qur'aanka ah, Macallin Miro Macalin Axmed. Ilaahay ha ka raadli noqdo. Annagana ma arkinoo dadkaas ahlu qur'aanka ee micigooda Allah na yeelo. Macallinka waxaan leenahay kahara Allaahu fiina milahu fi lbuldaani walbawaadi, asagoo kaleeta oo mathalkiisana Allah nagu badiyo beledka iyo baadiyahaba. Waana ikhwaani, runta wax lagu daydo istaahilaa macallimka. Macallimka waxa lagu darajaynayo oo lagu soo dhowaynayo adduunya ma ahan, laakiin waa Ilaahay kalaamkiisii.
Waajib ayaana nagu tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo dadka uu ahalka inaan weynayno, waa wax waajib oo muqadas ee waa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: ina aladiina yatluuna kitaaballaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa kuwa akhrinaayo, wa aqaamu salaata, salaadana oogaayo, biarkaanihaa wa shuruudihaa wa abcaalihaa wa hay'aatihaa ku oogaayo, oo wa anfaquu mimaa rasaqnaahum, waxa aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna bixinaayo, siran musiriina, kuwa siraysahaya xaal ay yihiin, wa calaaniyatan wa mucliniina, kuwa daahirsahaya xaal ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkaas yarjuuna waxay rajayhayaanoo Ilaahay xaggiisa ay ka rajaynayaan tijaaratan, tijaaro oo lan tabuura, tijaaradaasoo lan tabuura, aana halaagsamayno, tijaaro oo rakhiis aana naqahayno oo halaagsamayno, Ilahay xaggiisa ka rajayhaya. Marka dadka ahlu qur'aanka ah, sidii culummada ay noo sheegeen, si fiican culummada way noogu sheegeen, waa dad ahlullaahi ah, waa dad in lagu daydo istaahilo waay, maadaama waxay xambaarsan yihiin Ilaahay kitaabkiisa oo yahay, waxay ku sharafoobeen oo ku karaamoobeen Ilaahay kitaabkiisa oo yahay. Wax macallimka maanta aan ku soo dhoweynayno oo sidaa aan ugu darajaynayno, asagoo qof islaama ahoo darajo mudan, haddana waa Ilaahay kitaabkiisa, hadalka Ilaahay waay. Hadalkaas Ilaahay waxaa lagu soo dejiyey, waxaa loo soo dhiibay rususha Ilaahay oo soo diray. Malaa'igta waa rusul Alla, malaa'igta nafteeda. Malagga ugu fadliga badan oo Malakul Jibriila loo soo dhiibay. Yaa loogu soo dhiibo ugey la yidhay? Rususha Ilaahay oo arlada joogtay, rasuulka ugu fadliga badnaay oo rasuulkayna sala Allahu calayh wasalam aa loo soo dhiibay, aa loo keenay. Rasuulka iyo diintaas baraayey ummadaha oo adduunka soo maray, ummadda ugu khayrka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku yidhay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Ummaddaas luqada lagu soo dejiyey, luqooyinka luqada ugu fadliga badanna waay luqada qur'aanka lagu soo dejiyey, aad arkaysa inuu hadda lagu akhriyo. Marka kitaabka Ilaahay sharafta oo leeyahay oo mucallimiinta maqaamka iyo sharafka ay ku gaareen, wax aniga aan koobi karna aba makaankan aan ku sheegi karna maaha, waa ka weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaleeto dhahay rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam, asagoo ku gallad sheeganaayo: walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aana alcadiima. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaan ku siinay toddobadii aayad oo la soo celceliyey oo faatixada laga wado, ragco walbaba lagu dukanayo aan ka warqabno, iyo waxaa kaloo ku siinay walqur'aana alcadiima, qur'aanka weynaaye. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweyne ku sheegay, wuxuu Ilaahay weyne ku tilmaamay, maxaad u malayne? Qofka xambaarsanoo se Ilaahay u fududeeyey, maxaad u malaynaysaa asagan? Wuxuu dhahay rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur'aanka inta barta dadka sii baray. Mucallimkaana khayr Allah siiyo, dadkaasuu ka mid yahay. Wuxuu kaleeto rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam dhahay xadiid oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu warihaya aan u filaayo, wuxuu dhahay: khayru nnaasi wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuuna, fa inahum kulamaa khayfa addiinu jaddaduuhu. Wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu calayh wasalama: khayru nnaasi, dadka midka ugu khayrka badan, wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi, ardada wejigeeda waxa ku socda waxa ugu khayrka badana almucallimuuna. Sababta, fa inahum mucallimiinta kulamaa mar kastoo khalufa diinu, diinka oo baaliyoobo, jaddaduuhu, diinkay cusboonay hayaan. Rasuul miya hadda kadib lasoo bixina oo lasoo dira? Lasoo diri maayo. Wadiifadii oo wadiifatul ambiyaa warusul ay mucallimiinta u taagan yihiin maanta, ayagaa booskaas noo joogo, noogu taagan, mar walbo ayagaa u taagan. Sidaasoo kaleeta rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: addibuu awlaadakum bihalaati khisaalin. Addibuu awlaadakum, awlaaddiinna edbiya, bihalaati khisaalin, saddex khasla ku edbiya awlaaddiinna. Xubbi nabiyikum, nabigiinna sala Allahu calayh wasalam jaceylkiisu ku edbiya. Wa xubbi aali beytihi, nabiga sala Allahu calayh wasalam aali beytkiisa jaceylkiisu ku edbiya.
Wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ku edbiya. Fa ina xamalata alqur'aani, dadka qur'aanka xabaarsan, fii dillillaahi, Ilaahay, fii dillillaahi, fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa, hooskaas dhexdiisa ayay ahaanayaan maalinka qiyaama haddii la gaaro. Ayagoo weli maalin oo waxa waaye fii dillillaahi ay ahaanayaan yooma laa dilla ilaa dillu, maalin hoos kaloo la harsaday ayna jirin oo oraxda la soo dhowaynaayo oo dadka dhididka ka baxay 70 baac hoos uu u gaaraayo. Roobka, roobabka ugu weyn meesha ma gaaro, roob ilaa intaas, macnaha dhidid ilaa intaas gaarayo dadka oo ka socdo. Maalinkaas ayaga kama war qabaan dadka xamalatul qur'aanka ah. Waxay iska harsanayaan carshuraxmaanka harkiisay harsanayaan, maca ambiyaa'ihi wa asfiyaa'ihi, ayagoo ambiyadii iyo dadka wan wanaagsan ay la jiraan. Sidaasaa xalkooda yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofkii Ilaahay qur'aanka oo waafajiyey oo inta ka horraysay inuu qur'aanka barta Ilaahay oo waafajiyey, inuu Ilaahay ku xamdiyo oo Ilaahay uu shukri naqo oo nicmo weyn inuu haasto oo isku garto, haddana oona ku sii dhago. Midka kaleetana asaga nafta intay ku jirto asana qur'aanka oo barto. Waxaan ognahay rasuulkayna sala Allahu calayh wasalama ayaa culummada waxay noo sheegeen xilli oo salaada casar la dukadoo kaleeta oo xilli gaaban ah ayaa waxaa u yimid nin. Ninkaas rasuulka sala Allahu calayh wasalam markuu muddo la joogay oo muddo la jiray, waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam khabar ahaan loogu keeno, loo sheegay ninkaaba inta salaada maqribka aan la gaaray inuu dhimanayo oo cumrigiisa oo dhammaaday. Waa u sheegay nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Ninka waa u sheegay. Marka sidaanaa lee ogeysiyo dhah, wuxuu dhaha rasuul Allah, maadaama cumrigayga inta hadda salaad casar aan la dukaday maqribka intaana la gaaran aan dhimanaayo, maxaa igula talin lahayd? Wuxuu dhaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam, diinka baro, adoo daalibulcilmi ahoo wax baranaya aad dhimatidi baro. Maqribka asagoo wax baraayo dhintay. Ikhwaani, waxbarashada iyo diinka waa loo soo weynaadaa, mahana lagama weynaado. Ma aha waxa dadka ay leeyihiin, ma arkino, aniga waa weynaada markaan wax ma baranayo. War waxbarashada cibaado waay. Cibaado maa laga weynaada? In Ilaahay la caabudo ma laga weynaada? Waxa lagu abuuro waa Ilahay, Ilaahay caabudo. Nin baa u yimid rasuulkaayna sala Allahu calayh wasalama, markaasuu wuxuu dhahay, rasuul Allah, aniga sanadkayga waa weynaaday, laftayda waa jilacday, maanta waxaan kugu imid inaad i barto waxay anfacay. Markaasuu rasuulkaayna sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, ma soo marin geed, ma soo marin dhagaxna, ma soo marin ilaa waxay ku markhaati kacayaan inuu Ilahay raalli kaa noqday, waa kuu markhaati kacayaan. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay in la dadaalo. Waxoo kaleeto rasuulkayna sala Allahu calayh wasalama dhahay, qur'aanka qofka ibni aadamka lama sheeye ka samaysan tahay. Labada shay ee ka samaysan tahay waxa waaye qolofkan iyo jirkaan muuqdo iyo ruuxda ku dhex jirto. Wa qolofkan iyo jirkaan muuqdo waxaa quud u ahoo cunaa oo ku weynaadaa waxaas dhulka ka baxaad arkayso, xoolaha hilibkooda, nimcadaas kaleeto, zuruucda oo dhulka ka baxday ayuu ku koraa. Ruuxdana maxay ku kortaa? Ruuxda waxay ku kortaa macrifada Ilaahay iyo diinkiisay ku kortaa, ay ku weynaataa. Hadba qofta labadaas shay midka u badan, haddii waxaan kale ay ku badan yihiin, wuxuu iska naqanaa qof oo ma arkinoo daacada iyo alla caabudka uu ku yar yahay, laakiin iska weyn oo iska buuran oo naqaha. Haddii waxaan kale ay ku bataane, labadoodana waxaa la yidhi midka xoog bato labadaas raashin midkaad basato dhinacaasa u badihaysaa. Culammadu waxaa ka maqli jirnay geedka mugoo baxa darfihiisa may u bataan u dumaa, hadhowna meeshaas u dumaa. Quudka oo ruuxda aan badina, quudka ruuxda qolofkan aad arkayso, jawharta geed sadaf la yidhaahday leedahay oo ku daboolan, qolofkaas dan weyn lagama laha. Maqsadka iyo waxa ugu dambeeyo la rabo jawharta gudaha ku jirto waa ruuxdan. Ruuxdan waa Ilaahay kitaabkiisa wax ma arkinoo lagu sifeeyo. Wuxuuna dhaha rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama, ina haadihi alquluuba tasda'u kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu lmaa'u. Ina haadihi alquluuba, quluubtan oo tanne, tasda'u way miridhaysaa, kamaa sidii ayay u miridhaysaa, yasda'u alxadiidu, birta ay u mirirto, idaa asaabahu lmaa'u. Bir haddaa biyo dhex geliso, biyo iskaga dhex dhaafto, waa daxalaysay, waa mirire. Maxaa mirirka looga tiraa marka? Rasuulkaana sala Allahu calay wasalam asxaabta waa weydiiyeen, waxay dhaheen, wamaa jilaa'uha? Aalatu feedideeda oo quluubta mirirka looga tirtira maxay tahay? Wuxuu dhaha rasuulkaana sala Allahu calay wasalam, kathratu dikri lmowti wa tilaawati alqur'aani. Mowdka xuskiisa inaad badiso, qur'aankana inaad akhriso. Mowdka xuskiisa la badiyo muxuu yahay? Wuxuu rasuulkaana sala Allahu calay wasalam ku tilmaamay huwa alwaacidu saamit.
Waa waacidka ku wacdahaayo aamusan waa meydka. Qof walba waxaad og tahay, ninka deriskaagaa dhintay, aabbahaagaa dhintay, hooyadaadaa dhimatay, walaalkaagaa dhintay. Ma deen gooni, wax dembigo gooni Ilaahay ka galay maa jirto? Adina waa lagugu soo socdaa. Inaad ogaataa marka loo baahan yahay. Waa waacid mowdka, ogow, oo saamid ah waay. Aha, waxaa kaleeto tilaawatulqur'aanna waacid naadiq ah waay oo kula hadlaayo waa qur'aanka. Marka ikhwaani, in la dadaalaa loo baahan yahay. Wuxuu rasuulkaana sala Allahu calayh wasalama dhahay: "Man qara'a alqur'aana", qur'aanka ninka akhriyo, oo wa camila bimaa fiihi, qur'aanka wax ku dhex sugan oo ku camal falo, ulbisa waalidaahu, labadii waalidoo dhaleen waxaa loo libisaa taajanaa loo libisaa yowma alqiyaamati. Magacoo taaj ka yamaan wax weligaa inaan aragna maaha, wax adduunka laga hela maaha, waa wax jannada jira. Wa taaj aa labadiisa waalid loo libisaa, taajkaasoo low-uhu, taajka iftiinkiisa, axsanu oo ka wanaag badan yahay, min lawi shamsi, qoraxda nuurkeeda oo ka wanaag badan yahay, shamsadaasoo fii buyuuti dunyaa, adduunyada guryaha adduunya dhexdooda. Hadda qoraxda markay nagu soo baxdo iftiin see waay, aaday u iftiin badan tahay. Taaj oo sidaasoo kaleeta u nuuraayo aa qofka qur'aanka barto oo ku camal falo oo qur'aanka akhriyo, labadaasaa loo labisaa, macnaha labadiisa waalidaa loo labisaa. Markaasuu rasuulkaana sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, sheekhayna Sheekh Ciisa shicirka uu sheegaayo oo Sheekh Shaadibi, shicirkaas iyo xadiidkan marka way isleeyihiin. Marka waad dareemaysaa, waa isku macno. Marka meeshaasoo ka qaatay sheekha, xadiidkan oo ka qaatay asaga ma arkaysiyo. Marka wuxuu dhahay rasuulkayna sala Allahu calayh wasalam: "Famaa dannukum biladii camila bihada?" Haddii labadiisa waalid oo qur'aan ayaga aana baranin, laakiin wiilkooda kula dadaaleen inay qur'aanka bartaan oo barto, haddii maalinka qiyaamo taaj loo libisaayo, famaa dannukum, malihiinna muxuu yahay, biladii kii aad malaynaysiin, camila bihaada, kitaabkan ku camal falay, inta bartay, waqti siiyey, ku camal falay, maxaad u malaynaysa? Ikhwaani, wax la sheegi kara ma ah, waa nimco weyn. Marka waxaan leynahay, qofkii yaqaanane Ilaahay ha u ziyaadiyo, ha ku dadaalo, kii kaleetana asagana waxaa looga baahan yahay inuu dadaalo. Marka ikhwaani, waxaa naftayda u dardaarmaa, walaalahayna aan u dardaarmaa inaan diinkaas islaamka ku dhegno. Wax kaloo laga aqbalayna lama arko. Dadka qur'aanka Ilaahay oo baray haqaltaag kaleeto adduunya oo haqaltaagaysa iska daa. Haddii Ilaahay qur'aankiisa oo ku baray sheekhaygii, shaqada aad haysa waa wadiifatu alambiyaa warusul wa. Maxaad raadinay marka? Maxaa kaa maqan? Maqaam kaa sarreeyo aad raadiso ma jirto. Nebinimaa kaa sarreyso, nebinimana ma gaaraysa adi. Wax kaloo kaa maqan lama arko, wax kale kaama maqan. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Wax lagu faana waayo diinka. Ninka diinka haasto, ikhwaani, wax ka maqan male. Salmaanulfaris oo aad taqaaniin, asaga nin carabin, carabna ma ahayn, diinka islaamka kor yeelay. Waxay dhaheen culummada: "Faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca shirku shaqiya Abaa Lahabin." Faqad rafaca alislaamu, islaamka wuxuu kor yeelay Salmaana Farisin. Haddii nasab wax oo tara fiiri, rasuulkaana sala Allahu alayh wasalam adeerkiisa Abilahab ma hayno. Abilahab asoo adduunka jooga naar loogu bishaareeyey. Yaa ka nasab fiicnay rasuulkaana sala Allahu alayh wasalam oo adeer u yahay? Hadduu nasab wax galo, yaa ka nasab fiicnay? Salmaanulfaris oo carabna aanay ahaynane maqaamkoo gaaray waa kaasa fiiri. Heer wuxuu gaaray rasuulkaana sala Allahu alayh wasalam oo dhahay: "Salmaanulfaris mina, Salmaanulfaris mina", annagoo naga mid yahay ahlulbeytka waayu leeyahay rasuulkaana sala Allahu alayh wasalam. Faqad rafaca alislaamu, islaamka wuxuu kor yeelay Salmaana Farisin oo kor yeelay, Salmaanu Faris ayuu kor yeelay. Waqad wadaca shirku, shirkigana wuxuu dejiyey shaqiya, kii dhulka darsaday, Abaalahabin oo dhulka dejiyey, dhulkoo dejiyey waa kaas. Marka waa ku faani jiraa layidhi Salmaan Faris. Salmaan Faris wuxuu dhihi jiray: "Abil islaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Abi, aabbahayga, alislaamu, islaamku, laa aba lii siwaahu, aabbo ka soo haray ima sugnaanin. Ida iftakharuu, dadka hadday ku faanaan, biqaysin, reer qaysaan nahan ahay, aw tamiimi, heer tamiimaan nahay hadday dhahaan, ana abil islaam waan leeyahay. Waxaasaa wax lagu faanay, ikhwaani. Dadka lagu daysana dadkaas waay. Dadkaas aan ku daysana, ikhwaani fillaahi, aan dadaalno. Hadda waxaa la leeyahay zamanka dadka hadda zamankaa zaman xun oo noqda. Zamanka zaman Ilaahay waa, zaman xun ma noqdo. Diinta culummada laga bara lahay way joogtaa. Qur'aanka haddaad rabto, macallimiinta way noo dhooman tahay, way noo joogtaa. Allah noo barakeeyo. Qur'aanka aan ku dadaalno, qur'aanka aan ka baranno, qur'aanka aan ku dadaalno. Qur'aanka maqaamka iyo sharafka lagu gaarayo waad arkaysaa. Dad kaleeto saan loo soo dhaweeyaa ma jiro, ogow. Waxa lagu soo dhaweeyaa macallimka kalaamka Ilaahay uu soo khidmeeyo, waqti uu ku bixiyo wa. Aan ku daysanno. Ahey, zamanka yaa wax laga sheegayn, annaga wax nagu jiraan. Maana zamanka waa iska zamankiis, wax dhibaato oo qabo ma jirto. Maxaa Imaam Shaafici wuxuu dhahay: "Nuciibu zamaanana", wuxuu dhahay, "Nuciibu zamaanana walcaybu fiina Wamaa lizamaaninaa ceybun siwaana. Wuxuu yidhi nuciibu zamaanana, zamankayna ceebahaynaa, zamankaan wax ka sheegay, zamanka zaman xunoo naqday allayna. Wamaa lizamaaninaa, zamankaynana uma sugnaanin ceybun ceeb, ceebko siwaana annaga naga soo heli. Zamanka wax ceebehaayo ma arkin oo waa xun yaha dhahay annaga le annaga qasayna ku dhex jirno. Maana zamanka wuxuu haleeyey male. Wuxuu dhahay marka fiiri, wuxuu dhahay Imaam Shaafici, wuxuu dhahay wanahjuu da zamaana, wanahjuu waxaa caahaynaa daa kan kii daa zamaana, zamanka ahaa caahaynaa bigayri dembi, dembiga dembi boo galay, dembi la'aanaa caahayna. Wuxuu dhahay sheekha walow nadaqa zamaanu lanaa hajaanaa, walow nadaqa zamaanu, zamanka hadduu hadli lahaayo lanaa annaga noo hadli lahayo dhawaaqa lahay, hajaana una ku nacay lahay, laakiin ma hadlayo mo. Ikhwaani, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqtiga halkaan aan ku wada jamaacaysan doonaa sida la sheegay, laakiin wax yara inoo haray, kelimatayn faqad. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka noo dhiman inay 3 daqiiqa nooga badin haddii Ilaah idmo, waqtiga ayna haya dartiis. Ninka saaxibulmajliska xoogaa isaga amri mayno, laakiin inta kale waxaan rabnaa in kelimadaha laba qof keliyaba inoo hartay. Ganacsatadii ay nala joogtaa, odayaashii deegaanka nala jooga, culimadii, macallimiintii nala jooga. Waxaan jeclahay markaan inaan kelimadii odayaasha deegaanka aan siiyaan meeshana laga kicinayna. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Korweyne oo ku hadli doono magaca deegaanka, odayaasha deegaanka iyo culimada intaba.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا محمدا صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تعالى في آياته وأصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Ikhwaani, wacdi iyo waano horay u horumareen culammadii fadliga badnaa ayaa ka wada hadlay. Marka waqtiga salaadana waa joognaa, inaan ku dheeraano ma aha. Marka ha aamusina oo soo istaag dii la yidhi, waa inaan soo istaaga, amarkaa inaan qaato waayo. Waa sida sheekh hore uu sheegay, wuxuu yidhi aadaabta iyo markay kulmaan amarkaa la qaabtaa, aadaabta dibaa loo dhigtaa. Marka insha Allahu tacaala aayadda qur-aanka aan ku furto waxay tilmaamaysaa duulka wax yaqaan iyo duulkaan wax aqoonin Ilaahay ma simin mana eka. Waxaana fahmi karo asxaabulcuquul. Asxaabulcuquul yaa ah dadka wax fahmayo diinta, caqliga Ilaahay uu siiyey. Marka nin wax yaqaan iyo nimaan wax aqoonin waxay kala yihiin guri mugdiya iyo guri nuura iftiimayo. Marka meel nuura iyo meel mugdiya isku mid ma noqdaan. Marka macalinkeena waxaan kusoo dhawaynaynaa magaaladiisaan kusoo dhawaynaynaa, deegaankiisaan kusoo dhawaynaynaa, ehelkiisii iyo maxabadiisii iyo axbaabtiisaan kusoo dhawaynaynaa, iyo macallimiintii darajaadka Ilaahay uu siiyo maantana la ammaanayo insha Allahu tacaala. Mucallinka ammaantiisii waxaa weeye maantana haddii la wado wax dhammaanaya ma aha. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Wuxuu sigay mucallimka in laga dhigo rasuul. Maxaa yeelay nabiga ambiyada Maxamed ka dambeeyey ma jira calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka diinta ximbaarsan iyo ninkaan diinta ximbaarsanayna isku mid ma aha. Darajaadkaasuu rasuulku ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu ka dhigay in rasuul laga dhigo, lasoo diro, camal ayaa loo ammaanay. Marka insha Allahu tacaala ammaantaasuu Ilaahay idin siiyey, Allah idinku xifdiyo. Diinkana waxaa la rabaa qalbiga iyo quluubta in la geliyo. Macalinkeena waxaa waaye waxaan kusoo dhawaynaynaa waa ehelka oo axbaabta oo diinta maxabadaan kusoo dhawaynaynaa. Macalin Mire, Macalin Axmed, Macalin Ibraahim, tafadal, soo dhawaa waan leenahay. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo axbaabtaadii iyo jaamacadaada kusoo dhawaaw. Aquulu qawli hada wa astaqfirullah lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan uga mahad celinaynaa siduu usoo koobay. Waxaan rabaa macallimiinta maadaama ay badan yihiin oo ay maanta maalintoodii tahay, hal qof in magaca macallimiinta oo dhan uu ku hadlo. Waxaan jeclaysanay weliba annagoon ka idan qaadanin Macallin Xasan Maxamuud inuu kelimadii macallimiinta qaato. Liyatafadal mashkuuran.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa akhyaarta oo mashaa'irta ay waaweyn tahay, ee macallimiinta ay ka mid yihiin, ee dhalinyarta ay ka mid tahay, maxalushaadkiinan uu yahay wiilkaygii Macallin Mire Macallin Axmed. Xafladda ballaar halkan maanta lagu dhigay, horta Ilaah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Wax Ilaahay loogu mahadila ayay tahay. Akhyaartii aan naqiina walaalaheenna ahaayeen horey u hadleen, hadal ma dhina. Waxaa la sheegay lama wadaad oo hadda culammada adilada joogta ka mid ah. Mid ka mid ayaa waxaa la yidhi saan oo kale meel ka hadlay. Aahi. Marka waxaa la sheegay mid ayaa aad u hadlay, markuu soo koobay ayaa mid kale waxaa la yidhi daba dhigadan waa wax noo sheegaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhaa la yidhi, dee wixii la sheegi lahay Sheekh hebel aba noo sheegay, maalin Sheekh hebel aa dhadhaanjinaha yidhi. Wixii oo sheegay maa ka daba sheeg sheega macnaha. War ma dhinna, cilmina ma dhinna, waxna la sheegi lahaa ma dhinna. Weel wax dad wax qaatay iyo weel wax ku qaatay Allahna siiyo. Hadal hore u noqon maayo. Waxaan leeyahay macallimiinta degmada Kaxda ku nool, inta joogta iyo inta maqal oo maqan, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa xoogga asaarno. Waraaba waxay yidhaahdaa halka madaxa uusku wataa ugu dulm badan la yidhahdaa. Kaxda waxaan umalaynaa dadka ugu horreeyey oo dugsi ku dhigay anaa u horreeyey maanta inta maha ka moosay asaan umalaynaa. Rag iga horreeyey hadda maxaa umalaynaa hadduu un hadda ilama muuqdo. Ma garatay? Waxaan leeyahay raggiinan oo walaalahay ah oo ahlu qur-aanka nalagu sheego, ahlu qur'aan sax Allah naga dhiga eh. Waxaan leeyahay oo ku celcelinayaa anugu ko Ilaahayna ka baqayno, xilka aan wadno waa xil weyn oo la qiyaasi karin oo la miisaami karin waaye. Adduunkana waa wax yar oo kooban waaye. Wamaa nu'akhiru ilaa liajali macduudin oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay usoo ka hadlaya maarata Nabiyullaahi muxuu ahaa Nuux qisiisa waxaan umalaynaya Huud, suurata Huud. Marka cumriga waa kooban yahay, saadam geera u soconnaa ma joogayno. Waxaa naftayda iyo walaalahay oo dugsiga dhigaya, dugsiyaasha dhigaya u dardaarmayaa anay taxamul sameeyaan, anay dulqaad sameeyaan, anay lilaahi ku adeegtaan, tallaabta ay qaada inay lilaahi u socdaan, rabbigooda ay ka baqaan, ee isku xirnaadaan, ee tawfiiq ahaadaan, ee midaysnaadaan, ilmahana ay wax barayaanne lilaahi ay wax ku baraan. Annagaa ku liibaanayno, cad wax oo sasabihiina ma jirto, annagaa Ilaahay maqaam uga helayno. Marka waxaa leeyahay anoo macallimiinta afkooda ku hadlaayo, waxaa leeyahay macallimiinay garabkiina Allah galo, garabkaana Allah wada galo, taxamul iyo dulqaad Allahna siiyo. Ma sahlana diin dad bare ma sahlana, waqtiga aajoon waaba si culeys badan waa ka warqabnaa, laakiin taxamul iyo dulqaad Allahna siiyaan leeyahay. Macalinkeena aan soo dhaweynana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khayr ku soo dhawaaw, barakana ku soo dhawaaw, sharafna ku soo dhawaaw, niyo furan ku soo dhawaaw. Intaasaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarno. Waxaan rabaa kaalintooda inaan siiyo marka ugu dambaysa ganacsatada. Waxaan u yeerayaa Xaaji Cali Xasan Nuur oo ku hadli doona magaca ganacsatada. Kelimatayn ayaa laga codsanayaa in uu halkan ka yidhaahdo ku aadan munaasabadda. Liyatafadal mashkuuran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليك صلاة الله وسلامه يا سيدي يا رسول الله. كم أنت حبيب إلى قلوب أتباعك، فجد علينا بنظرة يا حبيب الله، فالنظرة منك إلينا فيها الخير كله. Dadka waxay ugu waceen ganacsatada, laakiin aad iyo aad eraas ugu qaldameen. Ganacsatamihi aniga xubbi nebi ay qalbigayna ku jiro. Maantana waxaan soo dhaweynay macalimirow diinka Ilaahay aan ku soo dhaweynay macalimirow. Marka waxaa leeyahay marka horta soo dhawow marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan leenahay inta qur-aanka laga sheekeeyey, qur-aanka shambadiisa wuxuu yahay sallaga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan raacsiinaa ninka qur-aanka akhriya oo salla ku qatamin in la gudbaa inay kala shakiya aga jiro, laakiin ninka xaafida qur-aana qur-aanka dhammeeyo salla ku qatamo waa la shambadeeyey, waa la gudbiyey oo xag Ilaah u gudbiyey. Fursad ma haysta macalinka. Waxaan leenahay soo dhowow. Axbaabta xabiibka dhammaantood oo fadhiin waxaan leenahay mar labaad idinkana soo dhowaada. Macalinka waxaan leenahay ku soo dhawaaw diinka Ilaahay oo nuurkiisa anwaarkiisa ku soo dhawaaw, xubbi nebi iyo xubullaahi ku soo dhawaaw leenahay. Marka ugu horeyso waxaa timiday degmada Kaxda ayaa timiday bishii oo munaasabada xabiibka soo socota calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay aad kuu jecel yahay oo aad kuu jecel yahay, anaga naftaana waa arkaynaa. Macalin soo dhawow, hadda mar labaad soo dhowow. Muxibiinta xabiibkana waxaan leenahay diyaar garow bisha muxibinkaa soo socotay calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xaaji Cali. Markan waxaan jeclahay in kelimadii aan u wada joognay oo aan u wada nimid aan kelimadiisa siiyo saaxibulmajlis iyo macallinka qaariga aan soo wada dhoweynayno oo intaan oo dad ah Intaanoo culimo ah, intaanoo ajillo ah, intaanoo akhyaar ah ay iskugu yimaadeen inay maanta soo dhoweeyaan majliskiisana aan u fadhinno. Waxaan u wacayaa marka inuu halkan soo istaago, kelimadii la wada sugaayana uu ka yidhaaho Macalin Mire Macalin Axmed oo saaxibulmajlis ah. Liyatafadal mashkuuran majzuuran biidni illah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على النور الموصوف بالتعظيم والأولية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. أطل اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم عليك يا سيدي يا رسول الله. Ee dhammaan axbaabta waan idin salaamay. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa laba arrimood iyo ka badanba. Marka hore waa yara hargabsanahay, marka xigtana xoogaa ta'akhur baa jiray oo xaggaygii ah, aan soo yara dib dhacay. Ee dad axbaab oo guriga u yimid ayaana kusoo ta'akhuray. Marka saddexaadna maanta codsi baan idinka aawataa oo runtii aan idinka codsan doono, maxaa yeelay maanta waa la ii imtixaanay, imtixaan baa ku dhacay. Runtii dadku waxaa laga yaabaa in qaarkood ay u arkaan wax fiican, horta waa tahay, laakiin anigu maanta waa imtixaananahay. Xaqiiqatan nafsadayda markaa kaan waa imtixaananahay. Maanta tajriba la imarinayaa, waa la imtixaanayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad igu duceysaan imtixaanka maanta la imarinaya in Rabbi igu guulaysiiyo. Maxaa yeelay anugu maqaamkaa ma gaarin, ibni aadmi baan ah, daciif baan ahay, weliba waxa laygu sheegaya anugu maahi. Waa laga yaabaa dad badan oo axbaab ah inay isleeyihiin ninka Mira ahi waa nin ahludiin, anugu laakiin ahludiin mahi, maqaamka ahludiinku lagu tilmaamayo ma aan gaarin. Ilaahayse waxaan weydiisanayaa, Ilaahay maanta imtixaanka la imtixaanay ugu guulaysii baan leeyahay. Maxaa yeelay waxa ugu daran oo laysu imtixaanaa waxaa weeye ixtiraamka. Ruuxa markii la ixtiraamaaho naftiisa cilmi baa gelaysa. Marka imaamkeenni muxuu ahaa, Imaam Albusiri, ninka xabiibka ammaan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi, maadixi ahaa, mar waliba waatuu dhihi jiray: wakhaalifi nafsa washaytaana wacsiihima wa in huwa maxadaaka nasu fattahimi. Marka walaalayaal, awalan Ilaah baa horta mahadsan, mahad celin oo xaqiiqaha Ilahay baanu xamdinaynaa. Marka xigta majaazi dadka axbaabta ah ee halkan maanta isugu yimid ee u ixtiraamay soo dhoweynta baan ugu mahad celinayaa. Saaxiibulmajliska, saaxiibkay Macalin Mawliid Macalin Cabdi, oo ma garanaysaa runtii nin aan walaalanahay oo haddana saaxiibanahay, Ilaahay qur-aankiisa isu barannay, marka dambe aan ogaanay inaan qaraabanahay, iyo sheekheena oo jamaacadeena Ahlusunna Waljamaaca matalaya, Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Aadam Yare. Anu Sheekh Aadam Yare in yarahan jeclahay. Sababta aan u jeclaadayna waxaa weeye hadda sheekhiisii magaciisa ayuu wataa sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Cumar Madoobe. Marka asigii sheekh xoogaa in la kala leexiyaan jeclahay inta badan oo Sheekh Aadam Yare la yidhaahda. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dadka quraada ah ee ahlu qur-aanka ah, Ilaahay qur-aankiisa u khidmeeya. Ma garanaysaa, marka aniga dhalanayay runtii rag baa qur-aanka macallimiin dugsi ahaa. Ma garan kara aniga hadda laygu qiimeeyo. Kolley alxamdulillah inta daa waan jiraa, Ilaahay intuu qadaraana jiraa, laakiin runtii markaan dhalanayay rag macallimiin ahaa ayaa halkan fadhiya. Waxaa meesha fadhiya ugu badan misana rag aan isku macallim ahayn. Waxaa meesha fadhiya macallimkayga wiilkiisa, Macallim Nuur Xaaji Xuseen Ermagaaban, Macallim Nuur Sheekhaal, oon weliba isku loox ahayn. Ma garan karo maqaamkan goorta aan gaara, aniga ma ogi ilaa haddeerta meelna iskuma ogi inaan gaarsiisanahay oo miiska hoostiisa inaan ahay ayaan aaminsanahay. Waxaa fadhiya rag oo hebel hebel aan dhihi karin runtii. Nin waxaa fadhiya hadda ninka ugu dambeeya, walaalkay Xaaji Cali Xasan, ayaa ragga marka hore iga badbadan jiray oo kamid ahaan jiray. Wuxuu dhihi jiray marka uu arka abshir ayuu dhihi jiray. Maxaad ula jeedaa markaan idhahdaa? Shiciruu soo tirsan jiray, dhihi jiray ahlu qur'aan haddaad aragtid abshiraa la yidhaahdaa. Anuu weliba nin yar ah. Marka runtii dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, gaar ahaan ragga macallimiinta ah ee ahlu qur'aanka ah oo runtii ugu ixtiraamay oo walaaladay ah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilahay ha idin sharfaan idin leeyahay. Maxaa yeelay maanta imtixaanaadka la imtixaanay waxaa ugu waaweyn mashaa'ikhda qaarkooda kutubii akhrin jireen, kutubadii baa lasoo fasaxay.
Madaarista Qur-aankii baa lasoo fasaxay, goobihii ganacsiga qaybo badan oo kamid a lasoo fasaxay, ragga akhyaarta nabadoonadii ahaa baa howlahooda soo khatimay, addoonkaas midhaha la soo aaday oo xaalkiisaba Ilaahay og yahay, oo Ilaahay xaalkeena ha hagaajiya. Yaa muxawil alaxwaali xawil xaalana ilaa axsan alxaal u dhihi jira sheekhayna Sheekh Uways Alqaadiriya. Marka Ilaahay xaalkeena ha hagaajiyo. Imtixaan ma dhinna runtii. Waxaan xasuustaa ama aan aad u maqalsiisanahay, inkastoo aanan gaarin ama anugu goobta fadhin, laakiin runtii rag dhiqa aan ka wariyey sheekhayna Sheekh Maxamuud Cali Wacays, rag kutubtiisa ku tixnaan jiray rag ka mid ah. Markii Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankiisa aan wadnay zamanka dambe, hadde xaal Ilaahay ogyahay baan ku sugannahay, laakiin qulubta xoogaa weli ku haynaa. Yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa naloo sheegay shiikha masjidka Maxamuud, waa masjidka ku yili biidegeenkii ku yili ee sheekh kutubta akhrisan jiray Xareed, masjidka Xareed. Shiikha duruusta darsi ka mid ah isagoo bilaaba rabaa subax laga sugaya ayaa gabar gabdhi awlaadiisa ka mid ah geeriyootay. Markaa shiikhi gabadhi markii meydkeeda lasoo dhaqay ayuu kutubkii soo aaday baa layidhi, si cashirkaas oo soo baaqan. Cashirkii markuu akhriyey oo hal beej akhriyey ayuu yidhi, bal bismi illahi raxmaani raxiim, Allahu akbar. Markaasuu axbaabtii ogeysiiyey, hadduu Alla ku idma wuxuu yidhi, maanta meyd baa inuu yaalla, ina Maxamuud baa dhimatay, marka waxaan doonaynaa inaan lasoo aastaan. Shiikh isagoo meyd u yaalla ka jeclaystay in darsiga u akhriyo cashirkaas maanta naloo soo baajiyey. Marka imtixaan ayaan ku sugannahay. Ragga ajilada ah ee waalidiinta iyo mashaayikhda iyo mucalimiinta ah iyo axbaabta ahi, waxaan ka codsanayaa imtixaankaas inuu Rabbi igu guulaysiiyo oo maanta imtixaankaas Rabbi iga gudbiyo. Horta marka kugu horeeya in lagu duceeyo waa codsanayaa. Marka xigtana waxaan sheegaa uma aqaano, waayo wax waliba waxay imaanayaan ittaqullah, Ilaahay ka cabsi. Mar haddii lagu yidhaahdana waa maquulu qowlkii wax dhan loo hadlaya waxaa weeye inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ruux aan ma garanaysaa rabbigiisa ka baqanin Ilaahay waxba ka aqbali maaya. Waxaa la doonayaa walaalayaal waxaa weeye Alla ka cabsasho. Alla ka cabsigana dee wax maanta dhan nala ka hadlaya weye, oo mashaayikhda nin walba oo istaagayay waxa sukaayo keenana waa isjecleen oo Ilaahay dartiisa aan isku jecelnahay. Qaraabada ka soka maanta waxaa sukaayo keena waxaa laga yaabaa dad badan oo inta meesha fadhida iga xiga in guryaha noogu sokeeya ay joogaan, laakiin maantaba aa ogeyn waxaane waxa maanta sukaayo keena waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah weeye. Marka kitaabka sababkiisa aad igu sharafteen oo aad igu malaynaysaan adduun iyo aakhira wallah idinku sharfo. Bijaahi lowlaahu lam takhruji dunya min alcadami, Allah idinku sharfaan leeyahay. Walaalkay Xaaji Cali wuxuu yidhi Qur-aanka aan salliga nabiga lagu khatimin lama koryeelaya. Xadiid baaba ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ruuxa haddii ducada uu ducaysta ee gamcaha kor ugu taago xataa tusallii calaa nabiyika sala Allahu calayhi wasalam, ducadiisa la koryeeli maayo ilaa nabiga uu kaga salliya. Marka ducada Qur-aanka dee hadba la akhriyaaho soo la ducoonsan maayo, ducada haddii kaaga xirantahay inaad nabiga ku sallisid. Marka nabiga aan ku wada sallina salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xubbigiisana Allah nagu dilo nagu noolaysiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca, madaxooda nala fadhiya sheekheena Sheekh Aadam Cali Suwow, Sheekh Aadam Yare, iyo dhammaan culamaa diinka Ahlusunna meel waliba ay joogaan. Waa jecelnahay, Ilahay dartiisaan u jecelnahay, waa jecelnahay qaraabanimada ku jecelnahay. Maxaa yeelay qofka aadamaha waxaa weeye ruux waliba meel buu cugsadaa oo tiirsadaa. Annaga waxaa nala ku sheegaa khaasatan dadka hadda meesha fadhiya, waxaa weeye sheekha nala ku tirshaa awlaadiisii. Nin sheikhu wuxuu ahaa laga dhaxlay farjiga iyo faruuraha laga dhaxlay uu ahaa. Dadka maanta meesha fadhiya waxaa weeye sheikha hadda awlaadiisa inta badan halka ay fadhida, waxaa weeye dad badan wuxuu ka dhaxlay sheikha faruuraha. Farjiga kaliya sheekha lagama dhaxlin oo faruuraha marka la leeyahay waxaa weeye culumta weeye. Sheekh Axmed Faqma ama sheekha loo bogay hadda wax la yidhaahdaba. Awlaadda shiikha waxaan u dardaarmaya oo aniga ka midka ahay in diinka guryaha aan ka xoojinno. Diinka xaggeena aad buu ugu dabacsan yahay. Shiikha dadka faruuraha ka dhaxlay ayaa nooga dadaal badnaaday. Marka shiikha dadka farjiga uu ka dhalay waa laga dadaal badnaaday. Marka waxaan isu dardaarmaynaa haddaan shiikha awlaadiisii faraca labada dhinac ka dhexlay haddaan nahay in guryaha intaan dib ugu laabanno awraaddii Dadka saalixiintii ay fari jireen guryaheena aan ka bilowno qiraa'at alqur'aan, adkaarti, saliga Mustafaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo wixii ma garanaysaa dadka rijaasha ay ku maqaam gaareen oo sadaqaadka ay ugu horreeyaan. Maxaa yeelay ruuxa hadduu sadaqa lahayn min ahli dariiqati ka mid maaha. Ahlu dariiqa calaamaadkooda waxaa ka mid ah inuu ruuxa horta sakhi yahay. Ilaahayna hanaga mid yeelo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, khaasatan waxaan ugu mahadcelinayaa ragga mucalimiinta ahi ee sharafta badan ee Ilaahay qur'aankiisii u khidmaya ee weliba dhallinyarada ah, sida macalimkeena ama abtigeen Macalim Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in awalan horta la sabro. Maxaa yeelay dugsi waan haynay waana haynaa, oo haddeertaan dugsiyaal waxaad haysaan hooyo inta kuu timaado ku dhahaysa ama aaba inta ku yimaado, "War macallin, canugu si fiican igu qaraac." Annaga halkaas aan joogno ayaan isku dayay inaan carruura qur'aan u dhigo. Marka waxaa laga yaabaa waalidkii inuu ku yimaado ku yidhahdo, "Macallim, canugu xoogaa indhaha u kululayn oo indhaha ku taagtaagin, qur'aankana u sheeg." Canugin intuu soo istaagu leeyahay, "Macallim, anugu maanta diyaar uma ihin inaan qur'aan akhriyo ee sheeka ma ii haysaa adiga?" Halkaasaan ku noolnahay. Markaasaan isku daynaa inaan weli wax ka dhaadhicino, aan idhaahdo sheekaan ku haya maanta aan oga sheekayno, filama aan oga sheekayno oo feer dhacay, ciyaaro inaan oga sheekayno. Wax badan waxaa bartay ciyaartooy badan, hataa magacyadooda waa bartay liajli muxuu ahaa alla ku idmaya inaan dadkaas wax ka dhaadhicino. Sheekhayna Sheekh Aways waxaa laga sheegay, raximahullahu raxmata waasica, dad buu u yimid baa layidhi. Marka dadka weliba waxaa la yidhahdaa waa galbeedka hadda Soomaaliya, Baydhabo Afrika markuu tegey sheikha, marka lahajada meesha ka jirta ayuu garan waayay baa layidhi. Marka wuxuu bilaabay lahajadooda inuu ku shicro oo hadda maarata laa ilaaha illa ilaah kaleeto maba yaale meesha la leeyahay, alla abow sheehamiini waaye meesha leesha Aways. Hadda waxaa la yidhahdaa dadkaas meesha ah joogay ayuu wax kaga dhaadhicinayay. Marka haddaad marba daaci tahay, Ilaahay diinkiisa aad doonaysa inaad fidisid, xaalad waliba oo Ilaahay ma garanaysaa xuduuddiisa aan looga tilaabaynin inaad dadku adeegsata lagaa doonaya oo xiilo walba ah. Marka waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa macallimiinta. Aniga waan soo maray rag badan oo runtii oo madrasada aan joogi jiro oo hadda macallimkeena aan ugu maaragtay oo Macallin Nuur Shiikhaan ileen annaga taxtigiisaan ku jirnaa haddaba aan u hayay, rag baan wada joognay runtii oo mucallimiin oo macallimkeena hadda Macallin Ismail Maxamuud ka mid yahay oo aan wada joognay. Macallimiinta waxaan ahaa xoogaa xajafta badan baan ka mid ahaa, markaas aan juhdi baana ka waday. Hadda bahasha waxaan leeyahay aan yarayno. Waxaan ogaaday ama markaan halkaas tegay xitaa carruurta in sheeko wax looga dhaadhicin karo oo qur'aanka looga dhaadhicin karo, adiga calal aqal wax badan fahamkooda la soo jiidi karo. Marka waddankaas tegay canug baan aad u qaraacay, weliba gabar bay ahayd xogay 12 jir ah. Gabar 12 jir xaggaas joogtana hadda waa gabar inan oo faceeda halkan jooga, halkaas joogta, 12 jir halkaas joogta carruur bay dhashaa, way dhali kari lahayd hadduu Rabbi siinaya, 9 jir bay ku qaan kartaa laashaka way. Marka waxaa dhacday gabadha waan xajafiyey. Dugsigan hadda waa sabti axad un kaliya ninkiiba fursad u helaa. Gabadhii marka nin waxaa dhalay wanaagsan runtii, saddex carruur buu ii keenay. Gabadhii markaan garaafadeeyey, maalinka dambe macallimka wadaadka dhalay gabadha wuu ii soo celiyey, dugsiguu yimid, wuu ii yeeray, meel qol wuxuu geeyey. Gabadhii uu dharkaa dusheeda ka qaaday, aabihii marka meesha taagan dhabarkeedu istusiyey. Aniga nafsadeeda xoogaa waa yara xishooday oo waxaan ku dhuftay ii muuqanayay, waana murugooday runtii. Sharci ma lahayn meesha meelahaas iyada ah runtii, xalkan ma jiro, waa meel iska dhib badan, sidii la moodaya xalka ma aha. Marka biqudratil jabbaar waxaa dhacday, wadaadka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, xalay reerkii anugu horta waa burburi gaaray oo aniga xalay bannaanka ku dhaxay, gurigayga ma seexan oo hooyada reerkii baa gurigayga saartay. Waa bisababi kana waaye, adaana sabab u ahaa arrinkaas oo gabadhii baa sidaas u xajafisay oo ulahaas adaa geystay. Saakii toolana telefoonka booliiska laga wici lahaana waa darteeda loo jibshay, inta lagu xanaaqay intaan dhowr jeer qabtay booliis baa lagu wici rabay. Booliiskaas marka adina waa lagu xiri lahaa, annagana carruurtana laka qaadi lahaa. Marka si xun baad yeeshay, macallim dadaalaya baad tahay, ee waxaan kaa codsanayaa nin diin doonaya u ahaa, ma ku kaxayn karaa adiga? Sharciga ma iska dayn kartaa? Carruurteydii adiga inta idin kaxeeya Boosaaso ma idin gey karaa?" Buu yiri. Nin cajiib badan buu ahaa. Diinta igala weyn buu yiri, macnaha inaan meeshaan joogo, meeshaan ma aha meesha lagugu talagalay diinka inaad ka faafaysid. Marka waxay ku tusinaysaa qolaha yarka aan geystay. Aniga hadda ul nin kabiir oo ugu dhuftay igu taalla dugsi macallimkeena Macallin Nuur Sheekhaan. Aniga Abuukar Macallin Nuur waxaa waaye ciid beegbeegeenna.
Ayaa ninka wiil la qaraacay ilaa dushaygaga taallaa. Marka berigaasna waxa aan geystan hadday ugu badato waxa intaasoo kale ku dhigta carruurta, laakiin xogaa yar oo cumbartooda jiray. Marka waxaa ii soo baxday carruurta gabadhaas iyada ahayna waxaan hayay muddo sanadaan hayay, Suuratul Yaasiin bay gaartay. Ulna hadda inaan la ogoleen waa tan hadda idin sheegayo oo heerkaas aan kala gaarnay. Macaadallaahi haddii 2 sano aan sii heelahay, waxaan aaminsanaa in Qur-aanka ii dhamayn lahayd. Marka waxaan codsanayaa macallimiin inay dadaala, dugsiga sabar badan u baahan yahay. Waxaan codsanayaa ragga Ilaahay wax u dhiibayna waxbartooda heli karayna dadka macallimiinta inay garab istaagaan, ay weliba kulamada ay ku saacidaan oo hadda Alla ku idmaaya kulamada wanaagsan oo sida hadda Qur-aanka akhrintiisii, isbarashada oo taxaabaaga fillaahiga ah. Waan codsanayaa Ilaahay khayr badan hadiin siiyo. Aad baan runtii idin jeclahay, liajlillahi tacaalaana idin jeclahay, waana idin sharafteen, Ilaahay ha idin sharfaan idin leeyahay. Maanta hadalka ma karayo, xoogay nin hadal badan lagu yaqiina baan ahaa. Waxaan u hadli kari waaya, imtixaan baa ku jira maanta. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ama idinkana idinka codsanayaa imtixaankaas in Rabbi igu guulaysiiyo, inaad Rabbi igu baridaan. Maxaa yeelay kitaabada oo Ilaahay diinkiisa laga faafinayay ayaa maanta la baajiyey. Sheekheena fadhiya halkaani, Sheekh Maxamed, hadduu Alla ku idmaya, darsi buu lahaa, wuxuuna ka yimid suuq xoolaha. Anu hadda maanta xaqiiqatan ma oga inuu darsi lahaa, laakiin inuu darsi ku fadhiyo sheekheena Sheekh Ciise, mashaayikh hebel iyo hebel ma dhihi karaayo. Marka waxaan codsanayaa imtixaankaas ila leeyahay uu guulaysiiyo. Waa la imtixaanay, maanta dhexdaan kaga jiraa runtii. Ruux walbana dadkan inta badan waa garan karaa imtixaankaasi waxa uu yahay. In imtixaankaas Rabbi nagu guulaysiiyo igu soo duceeya. Wax waliba aniga aan qaldanaa, sheekheena Sheekh Aadan Mucalimaa joogo, Sheekh Aadan Yare ayaa saxi doono. Maanta maalin aan ka raagsanahay ayaan rajaynaya inaan hadli doono insha Allah. Raganimo ma jirto maanta, raganimo way sugasha maanta insha Allahu. Khayr badan Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaalahayga Cabdaayo, ikhwatii fillaah, war iyo wacdi iyo waano waa soo dhammayn, culummadeen yaa soo dhammaysay. Wax annaga noo dhiman oo noo haray oo aan wax ka sheegaynin maba jiraan. Ee annaga Allah naga dhigo keliya intaa culimmadu inoo sheegto kuwa qaataan Allah naga dhigo, kuwa weeleey Allah naga dhigo. Culummadeena oo jaliilka ah waxay noo sheegeen oo macalinkeena Macallimane Macalin Axmed u dambeeyey, wixii ay noo sheegeen ama wacdi ah ama waano ah ama waciid ah oo culimmadu noo sheegeen, kuwa qaata Allah naga dhigo. Wax dambe hadda annaga aan sheegayno noo harsan maba jiraanba keliya. Culimada midkii oo wacdiyey, kii Qur-aanka lagu wacdiyey, kii oo na waaniyey, kii duceeyey, intaas ha shaabadayna, waa shaabada ku dhufanani, wax kaloo ina male, waa shaabadayna keliya. Warqad markii oo la diraya waa la shaabadaya. Ani waxa u jooga keliya inaan shaabadeeyo bis, khalaas, wax kaloo ahayn lama. Marka insha Allahu tacaala culimmadu wixii na wacdiyeen inta yiri intaas ka ducoynayna insha Allahu tacaala. Duhurkiina waa nahaya. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا، اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا، اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا، اللهم انك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم لا تفضحنا على ظهر الارض ولا تعذبنا في باطنها، اللهم لا تفضحنا على ظهر الارض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم افرضنا يا الله، اللهم افرضنا يا الله، اللهم افرضنا يا الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa tukanaynaa, salaadii waqtigeeda la gaaray. Sheekhana waa uga mahad celinaynaa. Annaga waxaan leenahay maanta ma imtixaan, fursad ahayd, fursad qaali ah oo na soo martay oo aan ka faa'iidaysanay, Ilaahayna waafajiyey ahayd. Adigana sababkeedaan kugu helnay. Waxaan ku leenahay insha Allah ajrigaaga Allah dheereeyo. Ducada aad dalbatayna waa kuwada siinaynaa. Waxaan u istaagay keliya inaan salaadana hormarsano. Dadkana waxaa la codsaday inaysan kala tegin. Maanta waxaan isugu nimid inaan macalinka karaamayno. Waxaa nooga dhima inta salaada dukano oo aan faatixada wada maranno, intayna la ka fasaxaya inaan isu dulqaadano. Intaasaan rabaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Marka waa tukanaynaa, kadibna qof waliba idankaas hanala sugayay faatixada inaan kulansono idinkoo raalli.